Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed kulan ay kula yeesheen xafiiskiisa waxay usoo jeediyeen inuu gebi ahaanba xilka iska casilo si dalka Etoobiya loo badbaadiyo ee waddada burburka cagta saaray. Taliya sare oo hadlay militariga Etoobiya ayaa sheegay gobolka Gojam inay gebi ahaanba ay ka xoreeyeen ciidamada Fano. Militariga Itoobiyana guulihii ugu waaweynaa uu 24-kii saacee lasoo dhaafay uu ka gaadhay dagaalka culus ay kula jiraan xogaga Fano. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida oo wada duulaan aada u ballaadhan oo ka dhana Canfarta iyo xogaga Canfarta oo halkaasi soo tuuray malaayiin maleeshiyaada oo aada u tiro badan oo laga soo daabulay gobollada kala duwan ee deegaanka Canfarta. Ugu yaraan 3 milyan oo shacabka Axmaarada ayaa ku baaba'ay ama ku barakacay baa la dhihi karaa gebi ahaanba gobolkan Goojam ee dagaalada culusi ay ka socdaan, iyadoo dadkaasi gaajo iyo macluul aada u weyne ay ku habsatay, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo waayadii ugu dambeysayba dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Somaliland ayaa sheegtay inay dalal ka baxsan gebi ahaanba qaaradda Africa ay heshiisyo la geli doonto, waa dowladaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha, si ay iskaga difaacda Soomaaliya oo waxay ugu magac dareen. Itoobiya ayaa hub culus ku wareejisay maamulka Somaliland si ay weerar xoogan ugu qadaan xogaga SSC oo waayadii ugu dambeysayba ay halkaasi ka soconayeen dhadhaaqyo ciidanaadu ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo waan kusoo dhaweynayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Siyaasadda way karkaraysaa, xaaladda fare kama qodna. Abiy Axmed godkiisa ayuu biyo ugu soo galay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya waxaa xafiiskiisa kusoo qulqulaya diblomaasiyiintii ku sugnaa Addis Ababa ama nimanka reer galbeedka ee Etoobiya inta badan gacanta ku hayn jiray oo Maraykanku ugu tunka wen yahay ayaa ra-iisul wasaarihii kulan la yeeshay. Waraaq qoraal ah oo statement aada u dheer ayaa la hordhigay. Waxaa la yidhi waa inaad xilka ka degto, waa inaad sangarayso inaad xilka ka degto, iscasiso. Etoobiya intaa ka badan ma sii fiirsan karno. Abiy Axmed waxaa la yidhi fadhigii uu ka kacay, ayagoo halkii fadhiyu ka kacay qol kalu isku soo xidhay baa la yidhi. Xaaladdu way adag tahay Etoobiya. Dagaaladu gebi ahaanba si cayiman ayay dalka gudihiisa uga socon dhammaanba dalka Etoobiya, meel fayow ma leh. Soomaalidii Canfartii ugu dambeysay ee labada maamule keliya nabadaha ayagoo isu dhiilqaado maalin kasta qabaalka ayaa guuxaya, uu dhashikuu saaran yahay iyo daabulaada wiilasha aadka u daayar ee furunta lagu sii daabulayo. Xaaladdu ee fare kama qodno. Seed u aragtaa, Gooniyow, Abiy Axmed inuu xilka ka dego?
Sidoo arrin sahlan ma aha in Abiy Axmed xilka uu ka dego, maadaama ninkan uu doonayo inuu iska haysto xilka Etoobiya, isagoo markaas ku jahwareera siyaasadda. Qofkuna markii uu marsooboodo yahay waxqabadkiisa uu yaraanaya, sababtoo Abiy Axmed looma malaynayo inuu xilkan heli doono isagoo markaas. Marka sidoo ninkan horumar sooma wado Etoobiya inay iscasil ay tiraahdo ama saraakiisha ama dadka waxgaradka ah ama aqoon-yahanadooda inay dhahaan iscasil Abiy Axmed uu ku qasban yihiin. Waddo kale iyo arrin kale ay hayaanna ma jirto. Arrintan waa arrin weyn. Abiy Axmedna micno dare iskuma casilayo. In la dilo ama in meesha laga saaro oo xoog looga saaro ama in la afgambiyo moogaye, si kale meesha kagama baxayo, Shidow.
Laakiin Gonow, dad kale iscasil waa safiiradii Maraykanka, reer Yurub oo dhan, UK, dalalkii siyaasadda Etoobiya danayn jiray ama Etoobiya gacanta ku hayn jiray markeeda hore ayaa la iscasil. Ninka waraaqda gudbiyeyna wuxuu ahaa safiirka dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa. Waa ninka hordhigay waraaqda. Welibana ay waxaa la yidhi was af dhaafeen bal kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa kursiga ka kacay baa layidhi, shirki ka baxay, isagoo aad u xanaaqo, xanaaq weynna laga dareemayay. Ma laga yaabaa inuu dowladahan uu xidhiirka u jaro?
Masalan dowladahan waa dowlada ku xiran yahay. Haddii adduunka uu cunaqabateyn saaro Etoobiya, 120 milyan ayaa gaajo maalin walba u dhimato oo dhibaato iyo haraad uu hayaa iyo hoy la-aan iyo qax iyo dagaal iyo barakac. Marka haddii cunaqabateyn lasii saaro, Abiy Axmed muxuu noqon karaa iyo Etoobiya maxay noqon kartaa? Marka caalamka ayaa dhaqaale siiya oo miisaanad u kabo oo horumar la jecel Etoobiya maahane, Etoobiya mar hore kala tegi laheyd. Sidaas dareed hadduu ka madax adeego inuu iscasilo, waxay noqonaysaa in markaasi meeshaan ay noqoto dagaalkaasi socdo, in la hubeeyo mucaaradka oo awood la siiyo, kadibna Abiy Axmed saas lagu soo afjara ayay noqonaysaa. Hogaamiye ka amar diido caalamkana inta badan wuxuu ku dhintaa meel xun oo caalamku waxay ugu talagaleen inay dilaan. Sida hadda markaa fiirsid Saddam Xuseen, markaa fiirsid Cali Cabdalla Saalax, markaa fiirsid Mucamar Alkhadaafi, dhibaatadii loo geystay, markaa fiirsid Cumar Xasan Albashiirkan oo Suudan oo asagana markaasi dhibaato loo geystay oo asagana hadda iska xiran oo wax uu yahay aanay jirin, iyo rag kaloo la laayo ayagana markaasi nolosha la dhaafiyey. Marka uma badno in ninkan uu sii joogi karo. Mar haddii lagu soo jeesto, hawada laga saaraya, ciidama lagu hubeynaya, saanad military la siina, ciidamadan afjarid inay wax soo afjarana lagu dhiirigelinaa, kadibna inay wax qabsadaan ayaa loo suuragelin karaa. Marka dhibaato weyn ay Abiy Axmed la kulmi karaa hadduu iscasili waashido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeed, Addis Ababa aad iyo aad bay u karkaraysaa. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Korneylku waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba inuu xilka ka dego, isagoo u dananaya dalka. Dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa khasaare ba'an geysanaya, iyadoo hubku uu si maalinla ahaa ugu gacangalayo dagaalyahanada dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Shacabka Etoobiya ayaa iswada hubeynaya. Qoomiyadaha ama qabiilada dalka Etoobiya ayaa dhammaantood duulaan isku haa, qolo walba si ay qolada kale dhul kale uga qabsato. Etoobiya waxaad moodaa inuu kala guur aada u ballaadhan ka socdo, gebi ahaanna la kala miiranayo, qolo walbana ay doonayso inay xuduudkeeda ay soo xidhato. Meesha qabiilo ka mid ah ay doonayaan inay dhulballaadhi sameeyaan deegaanadooda ku yar ogeed, sida Tigray iyo Canfarta oo Soomaalida duulaan ballaadhan ku ahaa. Ee Gooniow, Gojam waa gobolkan ay caasimadda u tahay Baxardaar, caasimadda deegaanka Axmaarada. Gobolkaasi waa gobolka hoyga u ahaa ama gundhiga u ah colaada ka taagan deegaanka Axmaarada iyo dagaalada kharaadh ee ka soconaya ee dalka Etoobiya. Waa meesha xooga Faana sida weyn looga saari waayey. Ee militariga Etoobiya taliyo sare uu hadlay waxa uu sheegay inay gobolkaasi ay Faano ay ka qabsadeen, gebi ahaanna ay ka saareen. Maalmihii ugu dambeysayna dagaalo halaago halkaasi ka socday inay kagala wareegeen xoogaga Faano, hub iyo saanad militarina ay kala wareegeen. Militariga Etoobiya guusha uu sheeganayo ee Gonow maxaan ka ogsoonaa, iyadoo Itoobiyaba ay gebigeeda wada karkarayso?
Militariga Etoobiya inta badan guul way sheegtaan, laakiin de guushaasi ma ahayn mid oo awood leh, sababta mid muuqato inaysan wax ku cadaynayso gobolada Amxaarada militariga Etoobiya meel ay ka joogaan waa yartahay. Markaa dhinacaan fiirisi Tigreega, meel ay ka joogaan waa yartahay. Oola dhulka isku hayaan, weliba is hor fadhiyaan oo guul lama galgaal. Iska badaa magaalada Addis Ababa lasla soo galayba oo Amxaarada soo galeen. Marka meel ay dhihi karaan meeshaas ayaan ku guuleysanay, horumar ayaan gaarnay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa isku qancanaya mogiye, meelay horumar ku gaareenna ma jirto, meelay qabsadeenna ma jirto. Dadkan maxaa la intooda badan markaa fiirsin gudaha dalka Etoobiya dagaaladu way ka socdaan, qolo qolo ka adkaatana ma jirto. Itoobiyana meel xun ayay ku socotaa. Abiy Axmedna iyo Etoobiya wuu kala geeyaba. Meles ayaa ugu dambeysay Etoobiya haysato oo hal weji leh oo hal dhaqan oo hal maamul leh, Meles ayaa ugu dambeeyay. Marka waxaa la dhihi karaa haba ahaadana oo Tigreega dad xun oo markaas dhibaato badan geysanaya ha ahaadana, haddana Abiy Axmed oo loo maleeya nin Oromo ah oo laisleeyahay wuu dhaami lahaa sidan, oo markii uu soo galaya dib u heshiisiin iyo Eritrean oo dhex galay iyo Soomaaliya oo dhex galay wax soo dhaweysta bilaabay, haddana dib ayuu iska bedelay oo dhaqamo waxaa la soo baxay seeflabooda oo xagjirnimo ah oo dictatornimo ayuu la soo baxay. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed hadda waa laga hor yimid, caalamka ka hor yimid, Midowga Afrika ka hor yimid, wadamada dariska la ah ka hor yimid. Meel xun ay Abiy Axmed xaaladiisa maraysaa, ciidamadiisuna meel ay ku guuleystaan ma jirto shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Ee Gooniyow, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dharaaqyo ciidan ayaa ka soconaya. Soomaalida halkaasi waxay geeyeen saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Liyu Booliska oo mar kale halkaasi raba inay ciidamada ay ka amraan ama halkaasi ay ka hogaamiyaan dagaalka lagula jiro xooga danaakirada ee Canfarta. Deegaano badan oo galbeedka City waxaa lagu arkayaa ciidamada deegaanka Soomaalida oo roondooyin wadooyinka waaweyn ka sameynaya, ayagoo sidoo kaleeta ay ciidamo badan ay ka imanayaan dhanka iyo gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida magaalada Jigjiga oo haddee goobta xaruntii ee deegaanka Soomaalida. Soomaalidu waxay sheegeen inay soo afjari doonaan Canfarta. Ma kula tahay Canfartu inay Soomaalida ay si weyn iskaga caabin doonto, maadaama muddo dheer hadda diyaargarow socday?
Soomaalida horta dadaal ayay muujiyeen, dhowr mar Canfarta isku dayeen inay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo galaan, ku fashilmeen. Sidaas daraaddeed dagaalkii halkaas ka dhacay ilaa tiri saddex jeer, afar jeer ah, intiiba Canfarta waa lagu jabiyey. Waxaana leeyahay dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda militariga ayaa gadaal ka taagan nimankan la yidhaahdo Canfarta. Marka Canfartu ayaga naftigooda way dhamaadeen, dhibaato ayaa haysato, burbur ayaa soo gaara, dhaawacyadooda ayaa daadsan isbitaalaadka waaweyn ee markaasi gobolka, maxaa la yidhaha, Canfarta. Waxaa marka dareemi kartaa in nimankan waxay u socdaan iyo waxay u dagaalamaan mid inaysan ogeyn. Oromo ayaa gadaal ka riixaysa oo dhehaysa gala, ha soo noqonina, gala, gala. Markay galaanna waa ku dhamaadaan, meel horumarna kama gaaraan. Marka Soomaalidu way is aruursanaysaa, ciidamay diyaarsatay, waxyaaba badan hub aruursi iyo dhaqaale aruursi ayay bilaabeen, wayna ku talagaleen dagaal aada u qarar ayayna la geli doonaan haddii lacala ay Canfarta marka lasoo laabato. Waxaan arkaynay dad dhahayo Canfarta gobolka City ayaa niman mas-uuliyiin u socdaan oo markaas waxay heshiisiinayaan Canfarta iyo Soomaalida ayaan arkaya. Dadkaas wafdi u duulay, wafdigaasna wixii oo ka keena waa arki doonaa hadday ogolaan doonaan wadahadal heshiis. Nimankan niman gadaal ka riixayo Itoobiyana horumar ma gaarayaan, heshiisna ma ogolaanayaan, laakiin waxaa leeyahay wadahadal inuu dhacaa ayaa naftigeeda dhici karta sidoo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kaleeta deegaanka Axmaarada dad aada u tiro badan oo ka barakacay caasimada deegaanka Axmaarada ay gaajo iyo macluul ay ku haysaa gobolkaasi. Dadkan oo lagu qiyaasay ugu yaraan 3 milyan in ay gaarayaan ay hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ay ka dayrinayaan xaaladooda, iyadoo halkaasi ay gaajo iyo amni la-aan aada u ballaaran ay ku haleeshay Etoobiya. Heer waxay gaadhay barakaca ka imanaya gobolada kale ayna gobolada kale u gudbi karin. Hadday gaajo ku haysana aad deegaankaadiinu aad ku dhimanayso, haddii aad deegaankaada ka baxdana amnigaadu uu khatar galayo, in lagu dilana ay u badan tahay, maadaama aan dabka la kala qaadanin, Itoobiyana ay gebi ahaanba ay xaadhkaha kala goosatay. Sidoo kale taliyo sare oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ama taliyaha guud ee ciidanka Maleysiyada ayaa la sheegayaa inay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya ay eedamo waaweyn usoo jeediyeen, lagana dalbaday inuu maxkamadda si toosa u horyimaado. Taliyahan oo xukumo ugu yaraan 16, adu ciidan ugu yaraan gaaraya 16,000 oo askari oo ciidanka maleeshiyada loo yaqaana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eedeymahaasi loo soo jeediyey. Kolba wixii kasoo kordhay eedeynta loo soo jeediyey taliyahana halkan ayaan idinku soo gudbin doona. Gooniyow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Maamulka Somaliland hub culus ayaa gacantooda galay, sida xogaha rasmiga ay sheegayaan. Dowladda Etoobiya ayaan hubkaasi gacanta u gelisay. Muxuu hubka Somaliland gacanta loo geliyay?
Muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya waxay hubeynayeen Somaliland, waxayna doonayaan in markaasi la weeraro ama SSC Khaatumo ay dib u qabsa looga qabsado deegaanadii ay ku sugnaayeen ama dhulkooda in lagu weeraro oo la qabsado Laascaanood iyo Gumeys iyo dhammaan dhulkii laga soo saaray ciidamada Somaliland, dibna ugu laabtaan Gooja Cadde. Marka saanad military aada u hubeysan ayaa la siiyey. Shalan waxaa arkayna gantaal kusoo dhacay deegaan lagu magacaabo la yirahda Kalcad oo u dhow deegaanka Taleex, oo markaas 2 kilomitrna u jiro. Marka arrimahaas oo dhan waxaa laga dareemi karaa in Somaliland ay saanad military ay heshay, ciidamo fara badan oo markaasi Somaliland ay diyaarsana hub la siiyey, oo hubkaasi uu ka yimid dhanka Etoobiya, waxayna doonayaan inay soo afjaraan maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiina waata arkaysa shalay dhahayay aan ciidamadeena waa inay dagaal galaan, waa in heegan la galo, waa in shacabkii ciidamadu ay diyaar garoobaan. Sidaas daraaddeed halkaas jiidaha horaa laisugu taga ayuu yiri. Labada dhinac marka dagaal ayaa dhex mari doono. Somaliland waxay ku faanaysaa inay soo afjari doonto wax la yihahdo SSC Khaatumo, arrintaana isku soo dhamaatay, mar dambana la isugu imaan doono shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankaasi maxaan ka ogsoonnahay?
Horta Xamse Cabdi Barre waxaa le wuxuu kusoo wajahaya magaalada Nairobi maalmaha soo socdo. Waxaana kaloo imaan doona Axmed Madoobe, ayagoo ka wada hadli doono siday labadaas dhinac isugu soo dhawaan lahayn, ama dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe Madow soo kala dhex galay, sidii Xamse Barre oo markaas uu dhex dhigi lahaa heshiis. Waxaana warar ku sheegeen inay magaalada Nairobi ku kulmi doonaan labada nin oo qaraabo ah, islamarkaana ah ninkan ninkii guddiga doorashooyinka u sameeyey oo markaasi arrinta Axmedow kusoo baxay, ninkii guddiga doorashooyinka ah Xamse Barre, haddana ay saaxiib weli ay yihiin. Waxay marka wada hadli doonaan sidai iskugu soo dhawaan lahaayeen ama doorashooyinkan qof iyo codka dowladdu wadato in loo ogolaado, Axmedoobena heshiis ay la galaan. Marka qorshooyinkaasa socdo, Xamse Barre iyo kulanka ay yeelan doonaan Axmed Madoobena wax badana kasoo bixi doono, xog waraysi badan ayaana jiri doono, halkan aanu kusoo gudbin doona insha Allah haduu leeyahay.
Laakiin Gooniyow, waxaa laleeyahay Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inuuna isu sharxin xilka madaxweynaha Jubbaland oo khilaaf weyn ka taagay maalmihii ugu dambeeyey. Dad badanna aan baraha bulshada ka arkayn oo si weyn uga cabanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena muddo dheer kursigan uu ku daahay, dadkii deegaanka lalahaa ama gebi ahaanba Dhulka Jubbaland la wada xukumeynaya cadaalad darre aada u tira badan ee tabanayaan, sida siyaasiyiinta mucaaradka iyo ragga dee deegaanka lale ayaguna xilkaasi qabtaan isu diyaarinaya, waxaa lagu ku hor istaagay. Axmed Madoobe, say dowladda Soomaaliya ay mar kale heshiis ula geli kartaa?
Axmedoobe de waxay ogoleysiinayaan keliya xagga maxaa la yidhaha dastuurka iyo arrimaha dowladda inuu hortago oo wadahadal ka gala ayay markaas ogoleysiinayaan, laakiin Axmedoobe soo sharaxin ma dhihi karaan, mana yeelayo. Arrintaasna waa la socdaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana way og tahay. Axmedoobena wuu soo sharixi doonaa, musharaxiinta kale ayuu la tartami doonaa, calafkiisa ayuu cuni doonaa. Laakiin dadka kasoo horjeeda Axmedoobe inuu soo laabta diidan, tartanka markii la gaaro ayay markaas ka codayn karaan ama ay markaas dhihi karaan Axmedoobe ma rabno, maahane wax kale oo markaas soconayo ma jiraan. Axmedoobena
Waxaa laleeyahay Axmedoobe wixiisu waa sidii ahayd saddex xildhibaan iisoo qabo aan kaan doono ka doorte. Doorasho cadaalad Axmedoobe ma qaban karaan?
Hade doorashada de ina hadda dhaceyso iyo in oo sanad loogu daray iyo in qof cod la aaday lama oga.
Wuxuu yiri baa la yidhi doorashada waxaan qabanayaa November ama adu bishii sideedaad qabanqabaanada la filaya inay Jubbaland ka bilaabato.
Uma badna in Axmedoobe hadda bishan ama sanadkan dhammaadkiisa doorasho u qaban doono, sababtoo hadda heshiiska dowladda ee wado waxaa ku jira in hal sano loogu daro maamul goboleedyada, qof codna ay markaasi sameeyaan. Ayagana waxay leeyihin Ha, laakiin ayagu waxay leeyihin 2 sano nooga dhig, marka adig dhacdo anaguna dhaceyna, markaas ayaan qof cod aadayna, labadeeda sana iska joogno, saas ayay rabaan.
dalka dhan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Hal sano haddii loogu darso Xasan oo jooga ayagu ma dhacayaan.
Ha, saas ma rabaan ayaga, waxay rabaan Xasan inay isla dhacaan. Waagi horena Farmaajo ogeed inay isla dhacaan ay rabeen ama Farmaajo ka hor dhaco oo markaas maamuladan inta badanna siyaasadda saas ayay markaas u qalafsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilahay jiha u bixiyo, jahwareer ayay ku jirtaa.
Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland heshiis dalka dibadiisa ayay gelaysaa, dalal awood leh oo awood military leh ila xidhiir la sameynaysaa, sida dalalka Ruushka, China iyo dalal kaleeta la sheegay. Somaliland waxaan ogsoonahay inay tahay maamul aan la aqoonsanayn, inkastoo ay 30 sano ay ka maqan yihiin dowladnimadii Soomaaliya, haddana sidaa tahay adduunku lama macaamilo, waxaa loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Wixii maaragtay dhaqaalaha iyo wixii xidhiidh ee dhanka dowladda Soomaaliya ayaa loo soo mariyaa. Maxaa Somaliland far dheeraatay may noqotay?
Somaliland waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ee weerar nagu soo ah, waana dareensanahay in lasoo weerari doono. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay ka baqayaan in dowladdu ay soo weerarto dhulkoodana ay qabsato. Waxayna sheegeen in heshiis amni la geli doonaan dowladaha China, Iran iyo Ruushka. Marka arrintaas dadka Soomaalida ku qosleen. Somaliland dadka wasiirada jooga, xildhibaanada jooga, madaxweynaha, dadka afhayeenka u ah, kulli way kala hadlaan. Qof subaxi wuxuu ku hadlaa wax kale, Etoobiya bad waa lasiiyu leeyahay, galabka mid imaana wax Etoobiya bad siina ma loo leeyahay, subaxda mid kale imaanaya wuxuu leeyahay waxaas dhan waxba kama jiraan. Marka dadkan dad oo maxaa la dhahaa afhayeentooda iyo afhayeenkooda iyo ra-iisul wasaare ama maxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo afhayeenka wasiirkooda iyo warfaafinta ka dambeeya ma ahayn, waa mar walba dad isku dhex yaacsan waay.
Somaliland.
Somaliland ha. Marka hadda waxay sheegeen ugu dambeyn in heshiis amni ay la geli doonaan Ruushka iyo China iyo maxaa la yidhahdaa Iran. Marka mana dhici karto dadkaas inay heshiis amni la galaan, sababto ayagu wadan ma ahayn, lama aqoonsano, mana la geli karaan, mana hor fariisan karaan. Dowladda Somaliya uma ogolaan doonto, sababtoo shir Nairobi ka dhacay oo Bangiga Adduunka iyo Midowga Africa udhexeeya loo diiday inay ka qayb galaan. Ma kula tahay in caalamka ay heshiis la geli karaan ama heshiis amni ay markaas saas kula galaan? Maya, uma badno, mana suuragelaysa. Laakiin afkaygaga dheh waaye, dowladda Soomaaliya ayaan maqashinaya shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mar kale waxaa lagu dilay gaashaanla sare nin lagu magacaabay inuu darajadiisu ay tahay, iyadoona weyn ninkii hore la dilay Sayid Cali inoo isna gaashaanla sare ah. Ma dhan qabiiloo aar gud ahaba mise waa hawlo kalaa ninkaas loo dilaabo? Maxaa xooga ka haynaa?
Walaa ninkan la dilay Aadan Biid ayaa la yidhahdaa, waana nin booliis ah, sarkaal booliis ka tirsan ayuu ahaa. Markaa sababta loo dilay lama ogaan karo. Nin
Xoogii dilay xataa way baxsadeen baa la yidhi.
Dadkii dilana way carareen, laakiin Shabaab baa loo malaynaya. Uma badno in aana qabiil loo dilo. Haddii aana qabiil loo dilayo ninkan booliiska dad aan ahayn oo kale ay heli kareen. Marka umalaymaa in aana qabiil hadda laisku dilayo magaalada Muqdisho. Waxyaabo kale ayaa jiro, ama ninkan si dowladda ah darteed ahaana loo dilay ama siyaasad kale loo dilay moogiye, aana qabiil inaan loo dilna u badan tahay shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeysa Geeska Afrika si weyn ayay isu soo tarayaan. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed si weyn ayaa loogu dhagan yahay. Dalalkii reer galbeedku waxay usoo jeedeen inuu xilka ka dego, haddii kaleete xoog looga xayuubin doono, xogaga mucaaradkana gebi ahaanba si toosa dagaalka loo soo gelin doono, iyadoo xaaladda Addis Ababa ay aada u karkarayso. Ra-iisul wasaaraha iyo diblomaasiyiintuna ay saacadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Waqooyiga Etoobiya dagaalo culus ayaa ka socda. Tigray iyo Axmaaro weli dagaalkoodii fari kama qodna, meesha Faani iyo dowladda Itoobiyana ay ku dagaalamayaan deegaanka Axmaarada. Hubka culus iyo duqeymaha iyo madaafiicduna ay si joogto ah ay uga dhacayso dalka Etoobiya intiisa badan, Oromiya iyo Axmaaro. Soomaalida iyo Canfartu way isu dhiil qaadeen. Hubka culus ayaa lasii daabulayaa saacad kasta qoriga afkiisa.
Way ka bixi kartaa bahashu, inkastoo saacadii lasoo dhaafay madaafiic goosgoosa laga maqlay furinta hore ee dagaalka. Somaliland hub bay heshay, dagaal bay isu diyaarinaysaa ay ku qaadaysa xogaga SSC. Hawshu aad bay u adag tahay. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.